Guddida abaaraha ee heer degmo degmada Garadag uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida abaaraha islamarkaana ahna maayirka degmada Garadag ayaa kormeer shaqo ku kala bixiyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaas ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee deegaanada, iyadoo ay dib ugu soo noqonayeen deegaanadan dadkii reer guuraaga ahaa ee hore uga hayaamay islamarkaana u hayaamay bariga fog. Guddidan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida abaaraha ayaa ka warbixiyey xaaladda nololeed ee deegaanada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Sida aad aragtaan, halkani waxa weeye goobta loo yaqaano Laama Caato ee ka tirsan deegaanka Shiisha. Safar baanu kusoo maraynay annagu. Sida aad aragtaan, waxa weeye waa qoys dhan, xoolihii baa halkaa yaalla oo markii uu joogi kari waayo gurigii ka baxay oo meel u dhow uga baxay. Dadka kalena sidaas oo kale ayay ula mid yihiin ee deegaan ka tirsan. Markaa xaaladdaasi waxaanu ugu soo baxnay inaanu bal dadkii soo noqonayay ee laga soo rarayay dhinaca bariga fog iyo kuwa ka soo noqonaya dhinaca hawdkaba, oo haddeer ay dani dadkii usoo wada sheegtay inay soo galaan deegaamadii, bal qaarku waxay soo galeen iyo xaaladahooda annagoo u kuurgelaynaa ayaanu haddana aad mar walba la kulmaysaa dad duruufo adag oo ma garanaysaa qaba, annagoo awalba kaga warhaynay. Marka waxaanu sheegaynaa in dadka xaaladiisii ay sidaa tahay oo dunyadii ay sidaa u socotay, oo haddeer waxa weeye dadku ay waxyaala yaraa ka dultegi waayeen.
Laama Caato ee Shiisha iyo area Garadag waxa weeye war ogtahay ma kuu sheegaayo, waxaa baktigaa hadaad moodo adhigaas inuu xiraysan yahay, waxa weeye reer adhigiis u xiraysnaa. Runtii deegaankana dee waxay xaaladii waa taas oo kale, abaartiina way sii laba jibaarantay. Inay dowladda iyo guddida abaaraha iyo cid kastoo muslimiin iyo jaaliyadda reer Garadag iyo hay-adaha caalamiga mid walba waxaan tuun ugu celinaynaa in dadkaa lala soo gaadho gurmad. Xaaladda haddeer dee dadkii neefka nool iyo qofka sibaa raashin loo wada siiya, isku waxbay cunaan. Dadku raashin iyo biyo cuni jiray, xooluna hadda raashin iyo biyo waxa nooli cunaan. Sidaa awgeed waxaan leenahay xaaladdii aad
Haddeer halkaa aa arkaysaan ayay nala maraysaa. Haddeer halkaanu taagannahay waa guri aan ka gurtay, ka kale aanu gurtayna waa saas oo kale. Marka Ilaahay baanu ugu dulleenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu ma nihin cid Ilaahay ama dacweynaysa ama cid uga ashkatoonaysa, laakiin waxaanu de warbixin siinaynaa dadka islaamka ah ee aan xaaladdu aad uga meesha ay marayso aan aad uga warhayn. Marka dee waxaanu gurmad Ilaahay baa lagu dhergaa ama lagaga baxaa waxa kan, laakiin hadday tahay caalamka adduunka meel kasta oo Somaliland laga caawiyey, iyo hadday tahay xukuumadda, iyo hadday tahay degmada iyo maamulkeeda, si fiican baa naloo gacan qabtay. Wixii nala kari karaya, bini aadan kari karayana.
Guddida abaaraha ee heer degme degmada Garadag ayaa iyagu ka daalay kormeerka iyo ka warhaynta xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo ee deegaanadan hoostaga degmada Garadag, islamarkaana habeen iyo maalin heegan ugu jira sidii ay uga jawaabi lahayn baahi kasta oo la soo dersa dadka ku nool deegaanadan. Waa Madar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.